Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: 22 sano kadib ayaa markii ugu horeysay waxaa dowladda Soomaaliya ay ka qaybgalaysaa shirka hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF, iyadoo wasiirka maaliyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ay shirkaasi kaga qaybgalayaan wadanka Maraykanka. 9 qof ayaa ku dhimatay weerar xalay ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Gaarisa, iyadoo tiro kale wadadana ay halkaasi ku dhaawacmeen kadib markii kooxo hubaysan oo watay qoryaha fudud ay weerar ku qaadeen hoteel dadkaasi ay ku sugnaayeen. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maantay waxa ay booqdeen degmada Caynabo, halkaas oo ay dhowaan ka dhaceen shaqaaqooyin sababay in lagu dilo madaxii sirdoonka ee gobolka Saraar. Shir saxaafadeed ay qabteen guddi la magac baxay Guddiga Samata Bixinta Puntland ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Puntland, waxaanay uga digeen in sida ay haatan wax u wadaan haddii ay doorashadu ku dhacdo inay keeni karto in cododka lagu shubto, taasina ay abuuri karto xasilooni darro iyo qalaanqal. Tababar lagu baranayay maaraynta iyo maaliyadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boston iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa looga digay inaanay guryaha ka soo bixin xilli booliiska wadanka Maraykanku ay baadigoob ugu jiraan siday u heli lahaayeen mid ka mid a eedeysanayaasha lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Boston maalintii maradoonka caalamiga halkaasi uu ka dhacayay. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ka daawada telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Warkii oo fidsan. 22 sano kadib ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaybgalaysaa shirka hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo IMF ta, shirkaas oo ka dhacaya wadanka Maraykanka, iyadoo durbaba halkaasi uu gaaray wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo shirkaasi ka qaybgalaya. Waa markii ugu horeysay muddo 22 sano ah kadib markii hay-adda IMF tu ay soo celisay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya in Soomaaliya shirkaasi ay ka qayb gasho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo magaalada Muqdisho jooga.
22 sano kadib ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa shirka hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan IMF, ayadoona shirkan dowladda Soomaaliya uu matalayo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo weliba maaliyadda Maxamuud Xasan Sulaymaan oo haatan ku sugan dalka Maraykanka oo ka soconaya shirkani. Dalka Soomaaliya ayaa lagu leeyahay deemo badan, iyadoona Soomaaliya ay lacago badan ay caalamka ay ku leedahay. Hay-adda IMF tana waxa ay sheegtay inay haatan aysan qorshaynayn in Lacago ay siiso dalka Soomaaliya, ayadana xukuumadda Soomaaliya looga fadhiyo sidii ay u heli lahayd kaalmo maaliyadeed iyo weliba inay hesho lacagaha kaga maqan caalamka intiisii kale. Aqoonsiga ay aqoonsatay hay-adda IMF ta dalka Soomaaliya ayaa ah guul u soo hooyatay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaalida, taasoo dalka Soomaaliya siinaysa fursad ay kula hadlayso caalamka intiisii kale. Shaki kuma jiro in dalka Soomaaliya oo dib u helayo magacii lumay, kaasoo caalamka ka maqnaa muddo dhan 22 sano, waxaana taasi caddayn u ah calanka Soomaaliya oo ka babanaya fagaarayaasha shirarka adduunka. Dowladda haatan jirta ayaa guulaha ugu badan oo ay ku faani karto waxa ay ka gaartay siyaasadda caalamka iyo wada shaqayntii ay la lahayd caalamka intiisii kale. Shalay ayaa ahayd markii golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen in dib loo soo noolaynayo Bangiga Ganacsiga Soomaaliya, taasoo muhiim u ah hantida bangiga ee dalka iyo dibadda taala, si looga manaafacadsado horumarka dalka haatan uu gelayo.
Qorshaha dib u soo noolaynta Bangiga Ganacsiga Soomaaliya, oo isagana runtii horumarka dalka iyo ganacsiga loo arkay inuu muhiim u yahay, iyo hantidii muxuu ahay bangiga ganacsiga uu lahaa oo dal iyo dibadba muxuu ahay taala, in lasoo nooleeyo oo loogana manaafacadsado horumarka dalka iyo ganacsiga.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay hay-addan IMF ta 31-kii Agosto 1962-dii, waxaana xubin ka ah dalal gaaraya 188 dal oo caalamka intiisii kale ka kala socda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kooxo dableeya oo ku hubaysan hubka fudud ee darandooriga u dhaco ayaa waxa ay weerar ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya, waxaana halkaasi ay ku dileen toogasho ay sameeyeen dabadeed sagaal ruux oo dadkii halkaasi joogay ka mid ah, iyadoo lix ka mid a dadkaasi ay ku dhinteen isla goobtaasi, halka saddex kalena ay markaasi u geeriyoodeen dhaawacyadii kasoo gaaray toogashadii ay sameeyeen. Wararka ka imaanaya goobtaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dhaawacyada ay kasoo gaareen sagaal qof oo kale, sida ay qortay jariirada lagu magacaabo Standard Digital. Goobjooga ku sugan hoteelka toogashadu ay ka dhacday ee ku yaala magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo Kuwajega ee masiibadaasina ay ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in dad fara badan ay ka baxsadeen goobta, iyadoo weerarka uu dhacay xilli ay dadku daawanayeen wararka telefishinka wadankaasi Kenya ee baxay fiidnimadii xalay. Horaantii bishan ayay ahayd markii weerar noocan oo kale ah uu ka dhacay degmada Gaarisa, kaasoo lagu dilay arday halka lagu dhaawacay saddex qof oo kale, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay suuqa weyne magaalada Gaarisa. Sidoo kalena isla bishan Abriil ayaa lagu dilay degmada Gaarisa laba sargaal oo ka tirsan booliiska wadanka Kenya, mid kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo kooxaha weerarkaasi geystay ay ka baxsadeen goobtaasi. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sameeyeen baaritaano ay kusoo qabqabteen dhowr qof, iyadoo aysan jirin cid sheegtay ilaa iyo hadda in ay ka dambeysay weerarkaasi. Weerarkaasi gaadmada ah ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada Gaarisa tan iyo markii ciidamada Kenya ay galeen dalka Soomaaliya sanadii 2011-ka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Caynabo, iyadoo degmadaasina dhowaantan ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay inuu ku dhinto madaxii sirdoonka ee gobolka Sarar. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray Caynabo waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Raygal, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Saraar oo xalay soo gaaray magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar, ayaa maanta kulan la qaatay hogaamiyaasha dhaqanka ay ka soo jeedaan deblaydii weerarka hubaysan ku qaaday xabsiga dhexe magaalada Caynaba, halkaasoo ay ku khaarajiyeen madaxii sirdoonka gobolka Saraar muddo laga joogo 3 maalmood. Kulankan ayaa ahaa mid soconaya dhowr saacadood, isla mar ahaantana albaabada ay u xidhnaayeen. Markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa si wada jira ula hadlay warfidiyaanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, iyo hogaamiyaasha dhaqanka ay isku haybta yihiin degmadii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe magaalada Caynaba. Waxaana arrimihii laysla soo qaaday ka mid ahaa in la sameeyey guddi ka kooban 30 xubnood, islamar ahaantana loo xil saaray inay soo qabtaan dableydaasi iyo in layska kaashado guud ahaanba ammaanka gobolka Saraar. Hogaamiyaasha dhaqanka ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba aanay xidhiir la lahayn baaritaanka shidaalka ee ka soconaya gobolka Saraar. Waxaanay sheegeen inay raalli ka yihiin, islamar ahaantana ay dowladda Somaliland ku garab taagan yihiin baaritaanka shidaalka ee gobolka Saraar, ammaankuna uu yahay mid guud ahaanba hogaamiyaasha dhaqanku ay garab ku siinayaan xukuumadda Somaliland.
Waanu walaalayaal, anigii aynu waalaynu nahay, waxaasoo wax laga tashaday ma aanay ahayn, fal bay ahayd si aan laysla ogeyn ku dhacay, qadar lana ku dhacay, waxaanu ogeyna maaha. Adigoo raalliya waanu idiin doonaynaa, ninkii waa ka baadi doogelaynaa haddii aanu nahay cuqaasha.
Yani waxa weeyaan arrin gaara bay ahayd, arrinkan iyo arrinkaasuna arrin isquseeye ma ahayn, dhacdo yani mar wada dhacdayna ma ahayn. Taas shidaalka baadhisay waxaanu leenahay sidii gobolka wax loogu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo warbaahintu ay weydiisay eedeyma ay u soo jeediyaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale dableydii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe magaalada Caynaba, islamar ahaantana khaarijisay madaxii sirdoonka gobolka Saraar inay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka mida gobolka Saraar, ayaa sheegay in lagu raad joogo dableydaasi meel kastoo ay ku sugan yihiinba.
Wixii halkan ka dhacay ee xabsiga ka dhacay iyo howlihii socday inaanay shaqaysku lahayn oo laba kala fog ay ahaayeen, tay ahayd shil dhacay ugu tashan, laakiin dad wax magaradi sameeyeen. Dadkaana insha Allah in dee Ilaahay idankii lasoo qaban doono wixii aan la qaban. Marka runtii wanaag buu shirkan inoogu dhammaaday. Berrina waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu bulshadii isu keenno oo si guud looga wada arrinsado wixii dhacay, iyadoo dadka gobolka degaaba insha Allah ay wax iskaga ogaan doonaan. Marka hawshuna way noo sii socon doontaan. Talabaad, waxaanay garanayn miisaanka wax laysku dhaleeceeyo. Adduunyada oo dhan waxaa ka dhaca shil baa dhaca, maaha amni darro. Amni darrada iyo shilku waa kala duwan yahay.
Madaxii nabad sugidda ee gobolka Saraar. Waxaana la rajaynayaa inay sii socon doonaan shirarka uu wasiirku la yeelanayo waxgaradka gobolka Saraar si loo soo gabagabeeyo, islamar ahaantana gacanta loogu soo dhigo gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey dilkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Shir saxaafadeed ay qabteen guddi la magac baxay Guddiga Samata Bixinta Puntland ayaa waxay guddigaasi eedeyn u soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee maamulaya doorashooyinka Puntland, iyagoo sheegay hanaanka haatan ay wax ku wadaan haddii ay wax ku dhacaan in ay keeni karto kushubasho dhinaca codadka, taasina marka dambe ay keeni karto xasilooni darro. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Garowe waryahayaga Cumar Soomane.
Shir saxaafadeedkan ay qabteen guddi la baxay Golaha Samata Bixinta Puntland oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay mowqifka guddigani uu ka taagan yahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee laga hirgelinayo Puntland, iyadoona sidoo kale kulanka lagu beeniyey warar sheegaya in siyaasiyiin markii hore ka tirsanaa guddigani ay ka baxeen islamarkaasina ay ku biireen xukuumadda Puntland. Jenaraal Cabdulaahi Saciid Samatar oo ah siyaasi dhaliilsan jiritaanka xukuumadda iminka ka talisa Puntland, islamarkaasina ah guddoomiyaha Golaha Samata Bixinta Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horreyn eedeyn u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee qaabilsan doorashooyinka Puntland, waxaana uu sheegay inay meesha ka saareen qodobo aasaasi u ah hirgalka nidaam dimuqraadiyadeed oo ka hana qaada Puntland.
Tiro waa lagama maarmaan, haddii kale kushubashaa imanaysa, kushubashaa imanaysa. Kushubashadu markay timaadana waa la dagaalamaya, waa la dagaalamaya. Taanu ka digayna taa weeye. Dadka indhaha ka camayna, beenna ha u sheeginina, suuragal ma noqon karno. Aragtidii dadku waxa weye waxay u baahan yihiin doorasho dimuqraadiya, waa loo baahan yahay, laakiin waqtigeeday u baahan tahay. Waxay asbaabaha aanu sheegnay iyo shuruudda aanu sheegnay waa shuruud caalami adduunka oo dhan ka dhacdo weye. Mar haddaan la haysan tirakoob, mar haddaan la haysan maxaa jirin, muxuu ahaa ID card, waxaas haddayn jirin, mar haddayn jirin ninka muwaadinkaas loo kala aqoonaya dadka yaa doorashada ka qayb galaya. Nin kastoo yimaada dalka ayaa ka qayb galaya. Haddii aan adduunka oo dhan waad ogtihiin, waxaa shardi ugu horreeya waxaa weeye ninka doorashada sameyn inuu muwaadin yahay.
Jenaraal Samatar ayaa dhinaca kale waxba kama jiraan ku tilmaamay siyaasiyiin hore uga tirsaneed golihiisa oo iminka ku biiray xukuumadda Puntland.
Nidaam buu leeyahay, waa laga tirsan yahay, waa la isyaqaan, waa la dhaariyey. Cid ka tirsan oo mas'uuliyiinka oo golaha oo aan leenahay meel kale aadin ma jirtaan kule, waa been.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa goobta laga akhriyay bayaan qodobaysan oo uu guddigu uga hadlayo siyaasadda Puntland iyo mowqifkooda ku aadan, waxaana saxaafadda ka hor akhriyay Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke oo isagu horey uga tirsanaa mudanayaasha baarlamanka Puntland.
Dhisidda maxkamaddii dastuuriga ahayd. 2, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo si buuxda loo sugo. 3, tirakoob sugan oo dalka oo dhan laga sameeyo. 4, diiwaangelin dadka codbixiyayaasha ah. 5, aqoonsiga muwaadinka Puntlanderka. 6, soo celinta gobolada maqan iyo Sool, Sanaag iyo Cayn. 7, kala xadaynta gobolada iyo degmooyinka dalka. 8, hubka dhigista beelaha Puntland ee hubaysan. 9, xorriyadda saxaafadda iyo fikirka shakhsiga. Dhammaan qodobadaas kor ku xusan oo aasaasi u ah hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed markan hadda ay kama jiraan deegaanada Puntland.
Xukuumadda iminka ka jirta Puntland ayaa dadaal xoog leh ugu jirta sidii dalka ay uga hirgelin lahayd nidaam dimuqraadiyadeed, iyadoona xilligani bulshada ku nool Puntland laga dheehanayo dareen ku aadan sidii hal mar ay u heli lahaayeen fursad ay ku cabbiraan codkooda ayna ku soo doortaan shakhsiga ay isleeyihiin waa u qalmaa hoggaanka dowladda Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Hilmaan hadalkuma jire, warbixintaas waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Maxamed Madani. Weli wararkii magaalada Boosaaso ayaynu dhexda kaga jirnaaye, xaflad abaalmarin ah ayaa waxaa loo qabtay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Xafladdaas oo si heer sarea loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Boosaaso waryahayaga Maxamed Madani.
Ardaydani oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah kana aflaxday dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Daarulberi ayaa munaasabad lagu abaalmarinayay waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay dad isugu jiray waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daarulberi. Maamulaha dugsiga Daarulberi, Iimaan Yuusuf Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warramay xilligii la aasaasay dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray.
Dugsiga Daarulberi waxaa la asaasay sanadkii 2004-tii. Waxaan u maleynayaa waa sanad dugsiyeedkii 10aad inuu yahay sanad dugsiyeedkan. Waxaa sanadka u fadhiistay waxbarashada oo hadda iskoolka dhigta qaybta Boosaaso 1864 arday. Waxa uu ka kooban yahay shan farac iyo xarunta. Farac ka mida uu yahay college boarder ardaydu ay degan yihiin. Sidoo kale dugsigu waxa uu laan ku leeyahay qaybta Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, oo ka kooban xarunta iyo saddex farac ayna dhigtaan arday gaaraysa 800 oo arday. Dugsiga saan sheegnay waa dugsi isku dhaf ah oo lagu qaato Qur-aanka Kariimka ah iyo maadooyinka asaasiga ah oo dhammaan iskoolaadka lagu qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga Daarulberi, ayaa u hambaliyey ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale macallimiinta wax soo bartay.
Sida muuqata, waxa wax baranayaa runtii waa ubadkeennii. Bini aadamkuna meeshay isku dhaaftaan waxaa weeye kaalinta ubadka soo koraya ay qaadaan iyo mas-uuliyadda la xiriirta aragtida ay fulinayaan. Taasna waxaa moodaa waalid ahaan inay tahay tan la rabo in mar kasta.
Guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in 60 arday oo wax ka barato dugsiga Daarulberi ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah.
Taladaasoo ahayd ubaxa kan aynu uga fakerno Qur-aanka xifdiyey say Qur-aanku sixayn lahaayeen xagga mas-uuliyiinta mu'asasada Daarulberi, jaamacadaha, mu'asasaadka kaleeto, cid kasta oo hawshaan ay khusayso oo lug ku leh, waalidiinta intaba waxaynu u baahannahay faralkiina kagama dhicin.
Qaar ka mid a ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah ayaa dhankooda goobta ka soo jeediyay aayado Qur'aan ah oo ka turjumaya sida ay u xifdiyeen Qur-aanka Eebe.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Tababar lagu baranayay maaraynta iyo maaliyadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Tababar ujeedadiisu ahayd habka maareynta ku saleysan natiijada nidaamka maaliyadda iyo nidaamka qorsheynta dabagalka ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka Xamda Hotel ee magaalada Jigjiga. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Maaliyadda ee heer federaal, waxaana loo qabtay khabiirada qorsheynta iyo xisaabaadka oo ka socda 10-ka xafiis ee ugu waaweyn iyo laba degmo. Xidhitaanka tababarkan waxaa ka hadlay Mudane Cabdilaahi Weerax Kaahiya oo ah gaarwadeenka geedisocodka kheyraadka dibadda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu in ay tababarkan faa'iidada ay ka heleen in ay bulshadooda adeeg hufan ku siiyaan.
Guntii iyo gabagabadii waxa weeye, muddadii 3da maalmood ee aan meesha joognay waxaan ka faa'iidaysanaynay yani tababarka ku saabsan RBM-ka iyo waxa loo yaqaano stakeholders mapping. Tababarkii si fiican buu u dhammaaday. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye yani xafiisyadii kasoo qayb qaatay ee xagga horumarinta iyo labada degme ee Dhagaxbuur iyo Jigjiga. Yani muhiimadda loo socda waxa weeye in la sameeyo, markii hore wuxuu halqabsiga ahaa in la sameeyo isbeddel. Hadda laakiin marka RBM-ka la qaato, halqabsigu wuu isbedeli doonaa. Halqabsigu wuxuu noqon doonaa natiijo, sababtoo farqi baa udhexeeya isbeddel iyo natiijo. Isbeddelku wuxuu yeelan karaa yani degree, laakiin natiijadu waxa weye degreega yeelan karta waa la yaqaanaa oo waxay la imaanaysaa yani wax la taaban karo.
Waxaa iyaguna halkaasi kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay wakiiladii ka socday Wasaaradda Maaliyadda ee heer federaal oo kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha wixii ay ka faa'iideen tababarkani ay bulshadooda ugu adeegaan, islamarkaasina dadka intiisa kale ay uga faa'iideeyaan. Qaar kamid a kasoo qaybgalayaashii tababarkan ayaan wax ka weydiinay muddadii uu tababarkan u socday waxa ay ka faa'iideen.
Tababarkan runtii wuxuu u socday si aad mataqaanaaye u fiican. Waxaan ku jirnay muddo 3 cisho ah. Markaana kolley waa tababar mataqaanaaye waxtar yeelan doonaa.
RBM-ka isla xisaabtanka iyo cadcadaanta weeyaan, taasoo shaqadii hore aan shaqaynaynay mid ka duwana oo noqonaysa isla xisaabtan iyo cadcadaan, maadaama ay heer deegaan iyo degmada Dhagaxbuur iyo degmada Jigjiga ahaayeen dadka halkan tababarka ka qaatay. Wax kasta oo la bilaabo hoos loo dhaadhiciyo, taasoo ay ka qayb galaan bulshadu, cadcadaan iyo horumarna laga muujiyo ayaan baranay.
Haddaba kasoo qaybgalayaashii ayaa waxa ugu dambeyntii halkaas gacanta ku muujiyeen oo ay ballan qaadeen in wixii ay barteen ay bulshadooda adeeg hufan ku siin doonaan. Haddaba tababarkani oo ah kii ugu horeeyay oo noociisan laga furo guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa nasiib u yeelanay in aan noqono deegaanka ugu horeeya ee la BRM-ka, taasina ay kamid tahay dadaalada ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay haatan wado, iyadoo la hiigsanayo qorshaha GTP-ga ee 5ta sano. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Qiimeynta iyo waxqabadka degmooyinka gobolka Afdheer ee ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo degmo walbana lagula xisaabtamayay waxqabadkeeda. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyaha kale Axmed Kaabe ee nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Magaalada Qabri Dahar oo xarun u ah gobolka Qoraxay maanta waxaa xadhigga laga jaray iskaashatadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee iskaashatada suuqgeynta xoolaha nool. Waxaana munaasabadda iskaashatadan xadhigga looga jarayey kasoo qaybgalay maamulka gobolka Qoraxay, maamulka magaalada Qabri Dahar, qaar ka mid a jaalida dibadda iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana iskaashatadan xadhigga ka jaray maayarka magaalada Qabri Dahar, Mudane Cabdirasaaq Saxane, waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf. Waxaa kaloo ku wehelinayay gudoomiyaha iskaashatada suuqgeynta xoolaha nool ee gobolka Qoraxay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Iskaashatadan ayaa waxa ay ka howlgeli doontaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay, waxaana xarun u noqon doontaa magaalada Qabri Dahar. Waxaana iskaashatadan maalgeliyey jaaliyadda dibadda uu hormood uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha iskaashatada, isagoo ka yimid dalka UK. Halkaana waxaa laga soo jeediyey hadallo kooban.
Maanta waxaan halkan xadhigga ka jara iskaashatadii koowaad ee suuqgeynta xoolaha nool ee Qoraxay Livestock Marketing. Marka waa aad baan ugu faraxsannahay inaan deegaankeena xoolahiisa source-igii koowaad maadaama uu yahay aynu dhoofino, suuqgeyno, ka faa'iidaysano. Waxaan ku boorin lahayn magaalada Qabridahare dadka ku nool inay u tababartaan, maxaan ku rahay, oo u abuurmaan sidii ay iskaashatooyin noocan u samaysan lahaayeen, kadib ay, maxaan ku rahay, ugu dayan lahaayeen doorkan ay ciyaareen qurbajoogtan maanta deegaanka u dha.
Annagu haddaanu nahay iskaashatada xoolaha nool ee Qoraxay, amase la yidhaahdo Qoraxay Livestock Cooperative, oo maanta xadhiggii laga gooyey, waxaannu ballan qaadaynaa, haddii aan la yidhaahdo, si hagar la'aan oo furfuran oo cilmi ku dhisan inaannu ummadda ugu adeegno, xoolahan aan u samayno, marketing u samayno.
Wixii annaga nagu waajiba iyo howlaha annagana waanu gudanaynaa haddii ala yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala yidhaahdo dowladdeennaanu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheenna aan jecel lahay Cabdi Maxamed Cumar iyo kabineetkiisa aad baan ugu mahadinaynaa, iyo maamulka Qoraxay dhammaantiiba iyo shacabweynaha gobolka Qoraxay. Waxaanu jecel lahay inaan wada shaqayno dhammaantiin, idinka xoolo dhaqatada iyo annaga xoolaha iibinayna, marketing idinku samaynayna ama suuqgeynta idin samaynayna, inaynu wada shaqaynaan jecel lahay haddii ala yidhaahdo. Wada shaqayn wanaagsan. Iskaashatadanu inay ka kooban tahay dad jooga UK amase Ingiriiska, Dubay, Jigjiga, Qabri Dahare, Wardheer iyo degmooyin kale ay ka kooban yihiin dadka maalgelinta ku sameeyey.
Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgelaya iskaashatadan suuqgeynta xoolaha nool ee gobolka Qoraxay ee ka qaybgelaya munaasabadan.
Anugu waxaan soo dhaweynayaa iskaashatada gobolka Qoraxay, muxuu ahaaye Ilaahay noo keenay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah tii aad iyo aad tacad maaragtay u fiicnaata ee u hirgasha inay noqoto.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahar.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Kaabe oo warbixintaasi ku saabsan iskaashatada Qoraxey oo xarigga laga jaray nooga soo diray magaalada Jigjiga. Suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa xaaladiisu ay soo hagaagaysa, iyadoo ganacsiga suuqaasina uu si habsime leh ku socdo, kadib markii dhowaantan in muddaba shaqooyin ay ka socdeen wadooyinka waaweyn ee suuqaasi soo gala oo dayactir lagu waday. Haatanna ganacsatadu ay si habsami leh ganacsigooda uu soo gaari karo halkii ay ka doonaan suuqaasi. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo soo maray dhibaatooyin culus oo ka dhashay dagaaladii wejiyada kala duwan lahaa ee dalka ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay, waxa uu hadda marayaa mid ka mid a waqtiyadii ugu wanaagsanaa taariikhda inta la xusuusto, marka laga fiiriyo dhinacyada amniga, bilicda iyo horumarka, taasi oo laga dhaxlay isbeddelka ka dhacay magaalada Muqdisho. Astaamahaasi oo dhan waa kuwo muujinaya dib u soo noqoshada nidaamkii dowladnimo oo muddo dheer ay dadku sugayeen. Waxaana marka aad tagto suuqa Bakaaraha ku arkaysaa waddooyin waaweyn oo laga sameeyey suuqa iyo tartan dhinacyada dhismaha iyo dhaqaalaha oo ka jira suuqaasi. Waxyaabaha kale ee hamiga geliyey ganacsiga Bakaaraha waxaa ka mid ah dib u dhiska lagu sameeyey waddooyinkii soo geli jiray suuqa iyo midnimada ay muujiyeen maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Howlwadaag iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaasi ku ganacsata. Gudoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah guddoomiyaasha ugu waxqabadka badan maamulka gobolka Banaadir ayaa sameeyey tillaabo kudayasho mudan, waxa uuna qaatay door shariif ah oo soo celiyey rajadii ganacsi ee suuqa Bakaaraha, halkaasi oo sannado badan aan lagu arkin ganacsi furfuran oo salka ku haya haykalka dowladnimo. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in maalin kasta ay suuqa yimaadaan ganacsato kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka iyo dibaddaba, kuwaasi oo doonaya inay ganacsi ka abuuraan suuqa markii ay dareemeen horumarka xoogga leh ee ka jira suuqaasi.
Wallaahi aad buu u kala macaan yahay. Markii suuqa nala furay, suuqyada kale aba soo baaba'een. Taasna xoogaa yar naftigeena ma jecla Xamuriye inay baaba'do oo suuqyada kale, walaakiin suuqiya wuxuu noqday suuqa Afrika oo noqday Holwadaag, maasha Allah. Taana waa mahad, maasha Allah. Ma ganacs markaan ku ganacsanaa, meeshaasaan deganahay dhowr iyo labaatanka sano, meesha 20ka sano waddankaan soo maray meeshaan ku ganacsanahay.
Ganacsiga suuqa Bakaara aad iyo aad buu u fiican yahay. Wadooyinka gaadhigu suu dekada uga soo baxaabaa usoo galaa bakhaarada, bakhaar walba isagu isu soo hortaagaa. Awal waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in laamiga lagaga soo qaado alaabta madaxa ama gaari dabeer lagu soo qaado, rafaad lagu soo maro. Maasha Allah, wixii oo dhan hadeer waa laga raystay maadaama markii intii wadooyinka la sameeyey. Ganacsiguna aad iyo aad, maasha Allah, wuu fiican yahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Maadaama anagu aanu nahay reer Howlwadaag, 100% aad iyo aad baanu guddoomiyaha degmada ugu mahad celinaynaa. Waa hawl waaweyn buu ka qabtay oo haddii Allaba kuuran yahay Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo isaga iyo intii la shaqaysayba.
Ganacsiga iyo nolosha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa uu marayaa mid ka mid ah waqtiyadii ugu wanaagsanaa marka loo eego isbedeladii kala duwanaa ee soo maray dalka. Waxaana suuqa Bakaaraha inta badan saameyn ku yeelan jiray dhibaatooyinka ka dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaase hadda ka muuqda isbeddel ka duwan kaasi, iyadoona suuqa si rasmiya looga hirgeliyey nidaamka dowladnimo qaybo ka mid ah, waxaana dib loo furay waddooyinkii ciriiriga ah ee suuqa soo geli jiray, kuwaasi oo caqabado kala duwan lagala kulmi jiray. Ganacsigu waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya marka loo eego meelaha cusub ee suuqa ku soo kordhaya. Waxaana ii sheegeen dadka ganacsatada ah ee suuqan ku ganacsada inay yimaadaan dad cusub oo doonaya inay goobo ganacsi ka samaystaan suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo ka imaanaya gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Waxaana taasi ay muujinaysaa nabadda ka jirta Muqdisho in ay sababtay in suuqu uu galo marxalad ka duwan marxaladdii hore, taasi oo u muuqata in horumar uu ku tillaabsanayo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, suuqa Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Mama Caasha Foundation oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay kaalmo lacageed gaarsiisay wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Yuusuf Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, kaasi oo eheladiisa oo ah dad danyar ah ay ka codsadeen dadweynaha Soomaaliyeed inay gargaaraan wiilkooda. Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Maxamuud Nuur ayaa TV-ga Universal u sheegay in sababaha dhaqaale darri ee haysata qoyskiisa darteed aysan awoodin inay geeyaan goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Waxaana uu intaa ku daray in muddo 20 sano ah oo xanuunka qabay wiilkiisa.
20 sane uu yaalaa, habartiisu waa dhimatay, waa la dilay, isagaan agta ka fadhiyaa, meel uma kaco, wax shaqaa malihi, kuwa yaryaroo kale waa joogaan, islaamka un waxna siiyo. Marka alxamdulilah, inta Ilaahay keenana khayr waaye, waxaan Ilaahay keenin nooma imaanin. Alxamdulilah, dad ducaysanaa maanta noo yimiday, dadkaas aa un wax jir idin sheegi doono haddii Alla yidhaaho, dhibkaanaa saas noo haasto.
Hay-adda gargaarka ee Maama Caasha Foundation oo ka damqatay xaaladda caafimaad ee Yuusuf Maxamuud Nuur ayaa waxa ay gaareen saraakiil ka tirsan hay-addaasi hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana ay halkaasi ugu geeyeen lacago gargaar ah oo ay sheegeen inay ugu talagaleen in lagu baxnaaniyo xaaladda wiilka xanuunsanaya. Waxaana Faadumo Aadan Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha Foundation ay ugu baaqday dadweynaha Soomaaliyeed inay soo gargaaraan wiilkan, iyadoona dhinaca kala sheegtay in xaaladda wiilkan ay tahay mid khatar ku jirta loona baahan yahay in la badbaadiyo.
Insha Allahu tacaalaa, annaga waxaan wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan cunugan warbixintiisa aan u gudbino. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto waa dad sadaqada jecel, waa dadka isku kaalmeeyo. Intii dowlad la-aanta ee jirta ummadda Soomaaliyeed aad ayay isu garab qabatay. Waxaana rajaynaynaa inay Yuusuf gurina ay u dhisi doonaan, maadaama dhulkii xooggiisabana laga kaalmeeyay ee ummaddan walaalihiina muslimiinta ay idiin siiyeen dhulkan. Maama Caasha Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay sidii Yuusuf ay aqal ugu dhisi lahaayeen, ay dhulkaana oga kicin lahaayeen. Waxaa mahad gaara leh idaacada Universal oo had iyo jeer isku xirka dadka Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kambooni wixii jira dhibaatadooda soo saarta meediyaha ee dadka ay saas uga.
Maxkamadda gobolka Port Elizabeth ee wadanka Koonfur Afrika ayaa maantay dib u bilowday qaadista dacwooyin ku soconayay hay-adda sharcisiinta dadka magalyadoonka ee gobolkaasi, kadib markii hay-addaasi dhowaan ay xirtay xafiiska ay ku laheyd gobolka, dadkuna ay ka dacwoonayeen xafiiskaasi inuu sii furnaado. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Xuseen Yuusuf oo ku magac dheer Xaaji Tahriib.
Maxkamadda sare ee gobolkan Port Elizabeth ayaa mar kale maanta waxaa ka furantay dacwadii ku socotay hay-adda sharcisiinta dadka qaxootiga ku ah gobolkani, taasoo ay hay-addu ku doonaysay in gebi ahaanba xafiiskeeda gobolkani ay albaabada u laabto. Dacwaddan oo sanado socotay ayaa maanta soo idlaatay. Yeeshee qaaliga maxkamadda ayaa u sheegay dhinacyadii ay dacwaddu qusaysay iyo dhegaystayaashaba in natiijada dib laga soo sheegi doono muddo 15 casho gudahooda. Haddaba dacwaddaas mas-uuliyiintii u ololeynaysa dhanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda saase ee gobolkan Eastern Cape, Muxyidiin Nuur Jilay, isagoo Universal TV u warramayana waxa uu yidhi:
Hortaaganahay maxkamaddii weyneed ee magaalada Port Elizabeth, gobolka Eastern Cape, dii weyneed oo refugeega dib loo dhigay 2 bilood ka hor tii ay ahayd. Marka natiijo weli ma ayna ka soo bixin, laakiin maxkamad sidii la rabay u dhacday 100%na. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono insha Allahu. Natiijadana dibaa loo dhigay, waan sugi doonaa.
Sidoo kale Linton Haramso oo looyar u dooda dadka qaxootiga ku ah gobolkan ayaa isna waxa uu yidhi:
The judge will advise when he will be ready with his judgment. It could take anything from one week up to 3 weeks, but I strongly believe, because it was so clear cut, that we could have a judgment within the next 2 weeks.
Ugu dambayntii iyana waxaa Universal TV waraysi siisay Xabse oo ka mid ahay dadkii dacwadiiasi saakay dhegaysanayay.
Maanta maxkamadda waxay kusoo gabagabowday inay Soomaalida ay guuleysan doonto dhanka Home Affairska sharciga magaalada Port Elizabeth, South Africa.
Waxaan u malaynayaa insha Allah 100%.
Haddaba Soomaalida gobolkan ayaa 15 casho kadib heli doona natiijada kama dambaysta ee maxkamaddu ka soo saarto dacwaddaasi sanadada badan soo socotay. Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Taariib, Universal TV, magaalada Port.
Booliska wadankaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka lagu magacaabo Boston ee dhowaantan qaraxyadii maradoonku ay ka dhexeen iyo nawaaxigiisa, ayaa waxa ay markaasi booliskaasi uga digeen dadka reer Boston iyo magaalooyinka ku hareereysan inay guryahooda joogaan inta laga raadinayo mid ka mid a eedeysanayaashii loogu tuhunsanaa inuu qaraxaasi ka dambeeyey oo baxsaday, sida ay sheegeen booliskuna uu yahay nin hubaysan. Dzhokhar Tsarnaev oo 19 jir ah ayaa boolisku ay ku daba jiraan kadib markii uu ka baxsaday toogasho ka dhacday magaalada Massachusetts, iyadoo lagu ugaarsanayay markaasi eedeysanayaashaasi, halkaasi uu ku dhintay walaalkii isagu kula tuhunsanaa in qaraxaasi uu ka dambeeyey. Booliiska magaalada Boston ee gobolkaasi Massachusetts waxa ay sheegeen in uu dhintay mid ka mid a labadii nin ee looga shakiyey in ay dhigeen bamkii lagu qarxiyey tartankii Boston Marathon, mid kalena la la-yahay, iyada oo ay xoogga ay saarayaan ammaanka sidii loo xasilin lahaa, islamarkaasna dadka uga digay in ninkaasi baxsaday uu khatar keeni karo oo ay ka foojignaadaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ninkii xirnaa koofida cad ee sawiradii shalay la baahiyey ka mid ahaa uu ka muuqday, looguna yeeray eedeysanaha labaad, inuu yahay midka boolisku ay baadigoobayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dalka Maraykanka uu qaatay uu yahay in canaan iyo cambaareyn la duldhigo, islamarkaasina tallaabo laga qaado argagixisadii ka dambeysay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay magaalada Boston. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu kusoo beegmay iyada oo qarax kale uu ka dhacay warshad sameysa bacrimiyaasha beeraha ku taala gobolka Texas, taas oo la sheegay in ay ku dhinteen 15 qof, 660 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ka dhacay magaalada Boston ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux, iyada oo 170 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii bambaanadu ay ku qaraxday wax yar uun ka hor halkii loogu talagalay maradoonka orodkaasi inuu ku dhammaado. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha magaalada Londonna idinkaga imaanayay, oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.